Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waa salaamay baado kaala Daaris Academy. Weli waxaan ku jirnaa cashiradeenii Excelka, qaybteeda si free ku barnay. Cashirkan waxaa ku qaadan doonaa wax loo yaqaano filter function ama function loo yaqaano filter function. Functionkan muxuu qabtaa marka? Shaqada uu qabto maxay tahay? Excelka sidiis banaan wuxuu ku shaqeeyaa function iyo formula. Functionka waa midka xogta ama macluumaadka marka la raadinayo la qoraa loo yaqaano. Formulada marka xisaabaadka la isku dara waxaa loo yaqaanaa formula. Okay, marka functionka aan isticmaali doono waxaa loo yaqaanaa filter function. Filter function. Filter functionka muxuu qabtaa? Filter functionka wax kale ma qabto. Wuxuu soo aqriyaa data, xog meel kale ku jirto. Markaa u baahatid inaad sheet kale keensatid, si fudud ku keensan kartaa, oo macluumaad oo tiro badan markaa haysatid oo dhowr kun oo qof gaarayo macluumaadkooda, waxaad samayn kartaa searching aa u samayn kartaa oo meelaha macluumaad ka raadisid. Waa dadkaas macluumaadkooda in haysid marka hore datadooda, xogta dadkaas ay haysa waxaa u bedeli kartaa searching adoo ku qoraysid sida hadda inta noogu muuqato sheetkan hadda noo start garaysan ama Excelkan hadda noo start garaysan, macluumaadka noogu muuqdo. Okay, filter functionka muxuu ku shaqeeyaa marka? Filter functionka Office-yada uu ku shaqeeyo, programs Office uu ku shaqeeyo, waxaa waaye 2020 wixii ka dambeeyey oo ku shaqeeya. 2020 wixii ka horeeyey kuma shaqeeyo. Tusaale ahaan 2019ka, 2018ka, 2016ka, 2013ka, 2010ka hata kuma shaqeeyo. Marka 2021 wixii ka dambeeyey ama 2020ka wixii ka dambeeyey, 2020ka, 2020, 2021, 2022 ilaa 2024 oo hadda function versionka isticmaalayna wuu ku shaqeynaa filter function. Intaas inaad ogaato waa Officekaaga hadduusan lahayn filter function, ma aha Office ka dambeeyo 2021, waxa waaye 19ka iyo wixii ka horeeyey. Xisaabka waa inaa intaas ku dartaa, intaasna waa inaa ogaataa. Okay, marka waxaan rabnaa inaan isla ogaano macluumaadka halkan ku qoran xagee datada lagu soo akhrinayaa. Okay, marka haddii inta aad tago, tusaale ah Ibrahim, macluumaadkiisu waa lasoo saaray, laakiin qofaa ku jirin. Tusaale ahaan John aska hore, John waxa lama jiro, sax? Magacyada Soomaaliya ma kamid ah. Laakiin halkan waxaa lagu soo qoray "not found", lama soo helno filterka. Marka haddii aad ku qoro Bilaal, waxaa rabaa Bilaal hadaa qoro inuu soo muuqdo macluumaadka. Haddii aad qoro Muno, macluumaadkeeda ma soo muuqdo. Xagee marka xogtan laga soo akhrinayo? Xogtan waxaa laga soo akhrinayaa sheetkan kale oo data noogu qoran tahay. Waxaa noo yaalaa macluumaadkii dhammaay oo qof aan u baahannahay. Markaa xogtiisa inaan soo helna aragno, meesha laga soo raadinayo halkan waay. Laakiin halkan keli waxaa kugu qoran searching kugu qoran. Si inta aad ku qortid macluumaadku kuu soo saaro ku diyaarsan tahay. Inta qofka namekiisa inta ku qoray, automatic halkaan kaga soo noqon. Marka sheetka ama functionkan ama designkan quruxda badan ee searching box ku wato, qaabkeeda lagu diyaariyey anagoo isticmaalayno filter function. Saddex option aan isticmaali doonaa. Marka hore waxaa abuuri doonaa waxa loo yaqaano text box oo developer tab ah, meesha xogta macluumaadka oo qoran. Laba, waxaa abuuri doonaa table xogta macluumaadka shakhsiyaadka noogu muuqdo. Saddex, waxaa samayn doonaa functionka adeegsan doonaa oo macluumaadkii lasoo akhrin doonaa. Saddexdaas option aan samayn doonaa. Option koowaad oo ku hormarno, marka waxaad sameynaynaa hadda Excel inta noogu start garaysan. Excelka macluumaad noo diyaarsan. Macluumaadkan waxaa rabnaa marka hore waa inaan table u bedelnaa. Table sidee loo bedelaa? Control A aa dhihi doontaa, Control T aa dhihi oo table automatic u bedelnaa. Table marka xogta u bedelanta, waxaa ku ogaanaya qof kastoo xogta gadaal loogu soo daro hadhow searchingka wuu soo qaban doonaa. Qof walbo xogta macluumaadkiisa gadaal loogu soo daro, searchingka wuu soo qaban doonaa, oo tableka si automatic wuxuu ula shaqeeyaa macluumaadka formulada toos u furo. Marka xogta marka table lagu diyaariyey in markaa table lagu diyaarinin way kala qurux badan tahay. Marka filter badankaan iska qaadi doonaa. Marka waxaa kusoo darsan doonaa sheetkan datada waaye, sheet kale oo searching kusoo daraa. Halkan plus ku dhufan doonaa, labadan wada dabamarinaa, kan left click qabanaa, kana inta soo marinaa. Marka okay, kan waxaa qori doonaa searching data, searching data.
Okay, marka searching data markaa qoro, meesha macluumaadka laga soo raadinaya halkan waay, meesha laga raadinayana inta waa. Okay, waxaan samayn doonaa sheetkan colorkiisa dhanaa bedelinaa. Sheetkan colorkiisa markaa bedelina, halkaana click ku siin doonaa, halkaana furaa, colorkiisa bedeli doonaa, kana click ku siinaa, qaabkaas oo noqdo. Asla marka waxaa rabaa inaad text box kusoo daro. Text box markaa kusoo daraa, maxaa sameynaa? Halkaan insert inaad tago, halkaan text aad sii tago, aad text box dooran doonaa. Text box markaad doorto, mouse-kay pluskaas oo noqon doonaa, left click qabanaa, inta ku jiida office. Inta markaa sameeyo, waxaa qori doonaa searching data another sheet, another sheet. Meel banaan click ku siin doonaa, halkaana click ku siinaa, Control A dhihi doonaa oo size-ka fudud doonaa, centerka geen doonaa, middle aa dhihi doonaa, bold ka dhigaa fartaan. Bold markaa ka dhigo, halkaana dooran doonaa. Kan markaa doorto, fillkan white-ka inaa ka saaraan. Halkan shape format ka tagi doonaa, shape fillka fur doonaa, waxaan dhihi doonaa no fill. Okay, halkan outline ka tagi doonaa, waxaan dhihi doonaa no outline. Okay, weli Control A aa dhihi doonaa, fartan white ka dhigaa, home ka ku noqon doonaa, halkan A-da fur doonaa, white ka dhig fartan. Okay, colorada waa ku bedeli kartaa, ma bedelaa. Marka intaan iskaga dhafaa. Marka waxaan rabnaa markii optionka labaad ama option koowaad adeegsan doono wuxuu noqonaa sidee text box loo soo geliya. Text box marka soo gelinaya, halkan developer tab aad tagi doonaa. Developer tab haddaa weysid, maxaa sameynaya? Halkan file inaad tagno, more oo ku dhufano, u fiirso, more markaa ku dhufano, option aa dhahno, halkaan aan ku dhufan doonaa customize ribbons. Customize ribbon markaa inta click ku sii, kaas check ka qaad developer. Okay aa dhaho, halkan developer tab kuma jiro. Developer tab markuu soo daraa, meel banaan inaad click ku siis, right click oo ku dul dhahdid ama button ama tab mid taabo inaad doorto, right click ku dul dhahdid, waxaad dhihi kartaa custom the ribbon. Custom the ribbon markaa dhaho, halkan developer tickta saar, then waxaa dhihi doonaa okay. Qaabkaas oo developer loo soo karaa. Developer markaa joogo, halkan insert inaad furo, waxaa dhihi doonaa text box enter. Text box qaabkaana loo jiidaa, qaabkaana loo dabtaa, text box qaabkaana loo dabtaa. Okay, waxaa samayn karaa text box waa yareyn karaa, intaa keesan karaa, intaa keesan karaa, laakiin waa inaad text box meesha kuu joogo aad taqaan. Halkan GC-sa keensanaa. Halkan marka oo da u fiirsado, waxaa joogaa marka inta joogo u fiirso, marka inta joogo waxaa joogaa FC-sa joogaa, laakiin inta markaa joogo JC-sa jooga. Halkan fiir, reference waxaa kuu qoran G6. Okay, J6 markaa joogo u fiirso, close iga dheh, kan iga xir. J6 hata markaa joogo, tab markaa dhaho, J6 jooga. J6 markaa joogo waxay musku ficin. Okay, hadda waxaa rabaa inaan kusoo daro button ama tab ama shape inaan ku daro. Shape markaa kusoo daraa, maxaa sameynaa? Marka hore J6 inaa active gareeya rabaa. Qaba kana dooran doonaa. Kan markaa doorto, halkan properties aa dooran doonaa. Properties markaa doorto, halkan cell ay ku qoran tahay, link cell ku qoran tahay, click siin doonaa. Waxaa dhihi doonaa G6. G6 markaa dhaho, enter aa dhihi doonaa, then waxaa dhihi doonaa G6 aa dhihi doonaa, then enter aa dhihi doonaa. Enter markaa dhaho, halkan close aa dhaca. Close markaa dhaho, wax kale ma sameynaa. Hadda kan wuu ii register, laakiin waxaa rabaa design mode inaan saaro. Modeka sababta u saara wax kale maaha, inuu wax qoraa rabaa, inuu wax qoraa daa rabo. Halkan design mode aa click ku siin doonaa. Design mode markaa click ku siiyo, waxaa tagi doonaa insert tab, shape ku dar doonaa. Shape ku dara ku noqon doonaa round shape kana noqon doonaa. Kan markaa doorto, left click inaa qabto, saan dhihi doonaa. Okay, halkan fillka fur doonaa, waxaan dhihi doonaa no fill. No fill markaa dhaho, wax kale ma sameynaa, ama waxaa dhihi karaa fillkan white ugu bedel. Tusaale ahaan, fillka white ka dhig. White markaa ka dhigo, wax kale ma sameynayo. Halkan green inaad furo, green send it back dhihi. Send it back markaa dhaho, gadaalaa loo diro. Fiirso, kanaa dhufan doonaa xir inta usoo. Okay, intaad u dhow waxaa rabaa searchingka book Calaamadda iconka searching inay geliyo kana dooran doonaa. Kan markaa doorto, halkan effectiga furo doonaa. Effect markaa furo, shadow wata doonaa. Shadow markaa tago, markaa rabo dooran karaa, kana dooran karaa, kana dooran karaa, kana dooran karaa. Shadow markaas aad doorto, wax kale ma lii baahna. Hadda waxaa lii baahan yahay macluumaadka inaa inta kusoo daro icon loo yaqaano searching icon. Halkan insert inaad tago, halkan iconska kili ku siiyo, waxaa qori doonaa searching. Iconka raadin doona waxaa noqon doonaa searching icon. Halkaan taga, waxaa qori doonaa searching. Searching wuxuu soo raadina, waa kana searching icon. Kana click ku siin doonaa. Kan markaa click ku siiyo, insert adaama. Insert markaa dhaho, automatic hadda waa lii bedela, soo ma jeedin? Kan naftiisa intaa keensan karaa. Inta markaas keeno, wax kale ma sameynaa, colorkaa ka bedelaa. Colorka loo bedelaa, halkan graph format kusoo muuqanayo, kana click ku siin doontaa. Colorkan greenkaas dhiga oo caadi. Marka waxaa rabaa macluumaadka meesha kasoo muuqan lahaa marka inaad diyaarin. Macluumaadka intaan diyaarin, waa inaad diyaarsadaa headers. Headers waxaa loo yaqaanaa kuwaana loo yaqaanaa xogta meesha ku qoranta. Oo tusaale, markaa hadhow qorayso, waxaa qoran kartaa first name, last name, department, email. Aad hadhow waa bedel kartaa data, waxaa bedel kartaa waxa loo yaqaano age-ka, nameka, addresska, wax saas oo bedel kartaa. Wax fudud waaye oo marka macluumaadka hadhow mid kaartaad bedel kartaa oo wax ka dhigi kartaa description, item, quantity, price, wax saas oo qoran kartaa, discount, wax saas oo qoran kartaa. Oo laakiin ana hadda tableka ii diyaarsan waa macluumaad ku saabsan shaqaalo oo xarun ka shaqeeyo, qof walbo lacagta oo qaato waa iyo shaqadii, titlekiisa mise department ka shaqeeyo. Okay, Control C aa dhihi doonaa. Control C markaa dhaho, halkaana click ku dhihi doonaa, Control V ku dhihi doonaa, paste. Okay, inaan soo qaada rabaa xeer intaa keensana, inta kusoo aadinaa qabkan. Kan double click ugu sii, marka inta double click ugu sii, marka inta double click ugu sii. Mid kasta waxaa rabaa inaad kala fogeeyo. Okay, liidkan nafteediisa waa interfaceka, double click sii. Marka qaabkan soo muuqana, waxaa rabaa macluumaadkan inaad table ama border aa soo geliyo. Border markaa soo gelinayo, halkaan click ku sii karaa. Click markaa ku siiyo, all border aa dhihi doonaa. All border markaa dhaho, fududahay. Halkaana dooran doonaa, waxaan dhihi doonaa colorka white ii oo border colorkiisa dhan white ii tahay. Qaabkaas oo noqonaa. Kan markaa click ku siiyo saamo. Marka waxaan rabnaa macluumaadka inta kasoo muuqanayo fartooda inuu xoogaa size ku darno. Qaabkaas ka dhigi doonaa. Qaabkaas markaa ka dhigo oo fududan, markasta waxaa samayn doonaa halkan double click ku sii, halkan double click ku sii, halkan locationka double click ku sii. Waxaa rabaa macluumaadka inta kasoo muuqanayo hadhow inuu noqdo mid clear oo la arki karo. Mara wax yar in la arko. Halkan double click ku sii, mar kale inta name click ku sii, mar kale inta click ku sii. Okay, qaabkan noqdo. Okay, waxaan rabnaa hadda marka functionka adeegsanayno. Functionka in adeegsanaan daarna waxaa sameynayno. Functionka in adeegsanaan daarna wax kale ma sameynayno. Kan marka inta kan soo yaraystay, kanna wax weyn maaha, isna waana soo siki kartaa, intaa keensan kartaa qaabkan. Okay, marka waxaan rabaa macluumaadka inta lagu qoraayo inuu soo muuqdo, sidee soo muuqana. Hadda waxaa adeegsan doonaa functionkeena, filter function loo yaqaana. Equal aa dhihi doonaa. Equal intaan dhigo, waxaa rabaa dadkan farta ku qoraayo dhan wax soo muuqan doono inay noqdaan white. Halkaan furi doonaa, white ka dhiga office white. Equal aa dhihi doonaa, filter function, filter tab aa dhihi doonaa. Waxaa halkaan tagi doonaa datada. Datada xagee laga soo akrinaa? Waxaa laga soo akrin doonaa magacyada shakhsiyaadka. Shift, Control Shift iyo right arrow waa isla qabana. Mar kale Control Shift down arrow waa dhahe. Then waxaa dhihi doonaa comma, comma. Comma markaa dhaho, mar kale waxaa dhihi doonaa Halkan click uu sii, Control Shift down arrow. Okay, equal aa dhihi doonaa. Equal markaa dhaho, godka anaga oo nagu jirto searching box godku ahay. Searching boxka waxaa soo gelina ama searching buttonka G6. Okay, comma, double quotation aa dhihi doonaa, not found. Haddii kale meesha soo celi ka weyno, not found soo qor. Waxaa dhihi doonaa datada ka kooban A2 ilaa iyo H19. Macluumaad ku jiro dhammaantood waa inaad soo raadisaa. Kadibna marka lagu qoro magac ka bilowdo A2 ilaa iyo A19, A39, intaas magacyada ka kooban dhammaantood waxaa rabnaa in ay kusoo muuqato macluumaadka meesha. Okay, not found, not found. Haddii la waayo, lama soo helin, waa in loola qoraa bisa xir doonaa intana dhaha. Marka halkan automatic hadda not found yaa lasoo qoro, laakiin haddii inta aan ku qoro Najax, u fiirso, Najax waa soo muuqanaya. Laakiin magaca meesha ku jirin haddaa qoro, maxaa dhacaa? Tusaale, waxaa qoray Afrax. Afrax meesha kuma jiro. Inta markaa dhaho, Afrax kuma jiro. Okay, marka godkan inaad date ka dhigaa rabaa. Okay, marka waxaa sameynaa, halkaan tagi doona, Bilaal qora, example ahaan Bilaal, Bilaal, Bilaal oo soo muuqday. Waxaa marka la qor karaa Haashim. Haashim oo soo muuqday. Marka qaabkan aa loo qoraa marka la raadinayo macluumaadka. Okay, marka inta marka la joogo, date kuu soo muuqanayo, laakiin marka inta la joogo, date kuu soo muuqanayo. Laakiin marka tableka la joogo, searchingka qaybtan date ma soo muuqanayo. Date inaad soo muujiyo hadaa rabo, intaa inaad select gareeyo, halkaana click ku siiyo, waxaa dhihi doonaa sort datekeedi. Sort date qaabkaas waa. Marka waxaa rajeynaa qof walba inuu fahmay qaabka macluumaadka searchingka loogu sameeyo adoo isticmaalaysa filter button. Marka filter buttonka aad u fudud yahay, xogtiisa, macluumaadkiisna koodka ama formulada qornay intaas noqonay. Marka wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.